Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay biology, oo aynu ku baranayno form four, fasalka afraad ee dugsiga sare ama fasalka 12aad. Waxaan maraynaa lesson 6, oo markaasi ah cashirka lixaad. Cashirkana waxaan kaga hadli doonaa the brain, oo markaasi ah maskaxda ayaan cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa shanta cashir aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan shantaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa. WhatsApp ayaad nagala soo hadli kartaa ama email ayaad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qeybta markaasi aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkii aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee shanta ahaa ee la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo. Aynu gudaha galna marka. Course-ku waa biology form four aynu ku baranayno, ama grade 12, ama fasalka afraad ee dugsiga sare. Lesson 6, oo markaa cashirka lixaadne, the brain ayaan markaa kaga hadli doonaa, oo markaasi ah maskaxda. Marka hore fikrad guud aynu ka qaadano wax loo yaqaana the brain. Waxaa la yidhi marka the brain, maskaxdu, is one of the most important organs, waa mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan of the human body, ee jirka ee aadanaha uu leeyahay. Xubnaha ugu muhiimsan ayuu markaasi uu ka mid yahay ama ay ka mid tahay maskaxda. The brain, maskaxdu, is waa one of the most important organs, mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan, of the human body, ee jirka aadanaha ku jira. And it consists of, waxay ka kooban tahay, maskaxdu waxay ka kooban tahay ida 100 billion of neurons, 100 bilyan oo neurons ayay maskaxdu ka kooban tahay. It occupies, iyadu waxay buuxisaa, most of the space, meesha marka ugu badan, of the skull, lafta madaxa qeybaha ugu badan waxa waaye maskaxda ayaa markaasi buuxisa. And its mass, cufkeeda marka laga hadlayo, in human, aadanaha, gaar ahaan dadka da'da ah ee qaangaarka, adult-iga, waa is about, waa qiyaastii, 1.4 kg waaye, 1.4 kilogram ayuu markaasi u gaaraa. Si kale haddii loo dhigana waa 1400 oo milligram ayuu markaasi u gaaraa cufka maskaxda aadanaha, gaar ahaan dadka markaasi da'da ah. And it consumes, waxay lumisaa, about 20 percentage of oxygen, 20% oxygenta, that reaches the body, jirka gaarta. Oxygenta jirka gudihiisa u gasha ee ka shaqeysa, 20% waxay aadaa waaye maskaxda ayay aadaa. Maskaxdu waa mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee jirka aadanaha laga helo. Waxay ka kooban tahay 100 bilyan oo unugyo dareen sida. Waxay buuxisaa meesha ugu badan ee lafta ama lafta madaxa. Ayada cufkeeda qofka markaasi da'da ah ee bini aadanka waa 1.4 kilogram. Ayada waxay lumisaa 20% oxygenta jirka gaarta jirka uu qaato. 20% maskaxda ayaa lumisaa. Glucose, marka sokorta glucose-ta la dhaho, is, waxa waaye, the only food, cuntada keliya, of brain cells, unugyada maskaxda cuntada keliya isticmaalaan waxa waaye waa glucose waaye. Aan aadna marka the structure, waa qaab dhismeedka, of the brain, maskaxda qaab dhismeedkeeda aynu aadno. Waxaa la yidhi the brain, maskaxdu, consists of, waxay ka kooban tahay, as illustrated in the figure, marka sida markaas uu tusayo ama uu cadeynayo sawirkan soo socda uu cadeynayo, intuu waxaa loo qeybiya cerebrum oo maskaxda qeybteeda hore, diencephalon oo qeybta markaasi cerebrumka ama maskaxda qeybta hore ku xigta, oo thalamus iyo hypothalamus oo mararka qaar qanjiro la geliyo ama qanjiro marka lagu tiriyo, mararka qaarne qeyb maskaxda ka tirsan markaasi lagu tiriyo. Sidoo kale brain stem oo markaasi ah jirida maskaxda, mid brain iyo waxay isugu jirtaa pons iyo medulla oblongata oo markaasi qaybta jirida maskaxda ah, iyo cerebellum oo markaasi ah qeybta ugu dambeysa ee maskaxda. So marka cerebrum, cerebellum, diencephalon iyo brain stem ayaa jirta. Gudaha ama qeybaha soo socda ayaan ku fahmi doonaa. Figure-ka aynu fiirina marka structure of the brain, qaab dhismeedka maskaxda. Waxaan ka hadlayna waa adult brain waaye, qofka da'da ah maskaxdiisa. Qaybtan oo aadka u weyn ee midabkan leh waxaa loo yaqaanaa cerebral hemisphere, waa qeybta cerebrumka lagu magacaabo. Waxaan hore usoo qaadanay in maskaxda qeybaha ay ka kooban tahay ay tahay cerebrum ay tahay. So marka cerebrumka qeybta ugu weyn ayaa iyadu ah. Diencephalon waa qeybta markaasi dhexe. Qeybtan ayaa markaa loo yaqaanaa, qeybtana waxaa loo yaqaanaa cerebellum ayaa loo yaqaanaa.
Brainstemne waxa waaye qeybahan oo dhan waxaa la isku dhahaa brainstem, waa jirida maskaxda waaye. Cerebellum waa qeybtan dhinacay xigta. Diencephalon waa qeybta markaasi bartanka waay. Cerebrumka ama cerebral hemisphere ayaa ah qeybta markaasi ugu weyn. Marka maskaxda qeybaha ay ka kooban tahay waa afartan waay. Aynu gudaha u galna marka, qeyb qeyb ayaan u kala qaadaynaa. Cerebrum aynu ku horumarno. Waxaa la yidhi cerebrumka, this is the largest, waa qeybta ugu weyn qeybaha maskaxda ay ka kooban tahay ee afarta ah ee cerebrum, diencephalon, cerebellum iyo brainstem. Afartan qeybta ugu weyn ayaa markaasi ah waaye cerebrumka waay, waa is the largest waay, qeybta ugu weyn sida sawirkuba aynu ka arkayno. And most complex parts, waa qeybaha ugu dhisan waay, of the brain, maskaxda qeybaha ugu dhismo weyn, ugu dhismo muhiimsan maskaxda waay. And constitutes, waxay ka kooban tahay, about, qiyaasi, 90 percentage, waa 90% of brain's volume, mugga maskaxda ay leedahay, muggeeda, miisaankeeda marka la fiiriyo, muggeeda inta ay ku fadhido 90% waxaa qaadanayo cerebrumka. Inta soo hartay ee ah saddexda soo hartay, waxa waaye 10-ka soo hadhay, 90% intan ayay qaadatay. Yacni maskaxda qeybta ugu weyn ayaa cerebrum loo yaqaana. Diencephalon, cerebellum iyo brainstem waxay ka yihiin waa qeybaha markaasi 10-ka kale ee soo haray. 90% waxaa ku fadhiya cerebrumka ayaa markaa ku fadhiya volumeka maskaxda marka la fiiriyo. It is divided, waxaa loo qeybiyaa, by a deep cleft, iyadoo markaasi si qoto dheer marka loo fiiriyo waxaa loo qeybiya, into right and left hemispheres, qeybo midig ah iyo qeybo oo markaasi bidix ah. Hemisphere waxaa la yidhahdaa laba qeyb marka yani ay jinjin ay yihiin bartanka marka shay la kala jaro, waxa waaye babayga oo kale haddii dhexda laga jaro, qaybta waa hemisphere, qaybtana waa hemisphere. So marka cerebrumka isagana wuxuu leeyahay two hemispheres uu leeyahay, waa right and left way, waa qayb midig iyo sidoo kale qayb markaasi bidix ah. Waxaa la yidhi is separated, waxa markaa isku xiray, of two cerebral hemispheres, labadan markaasi labada hemisphere ama labada qaybood ee jinjinka ah waxa isku xira xuub ayaa isku xira, and penetrates, yani marka u dhexeeya to depth, yani qotadooda ama qaybtooda hoose waxa waaye waxa markaasi u dhexeeya islamarkaana isku xira qayb loo yaqaano corpus callosum. Qayb loo yaqaano corpus ama callosum waa qeybta markaasi labadan qeyb ee cerebrumka ay isku xirta waaye. Aynu sii socno markaa. Superficial part waa qeybta sare of the cerebrum ee maskaxda qeybta ay u weyn tahay ee 90%-ka ay u tahay ee cerebrumka ah waa superficialka, qeybta ah qeybta sare ama lakabka sare ama qeybta markaasi sare oo cerebrumka is composed of, wuxuu ka kooban yahay, waa nerve cell bodies, unugyo dareenside oo qeybta cell bodyga ah, oo sidoo kale loo yaqaana grey matter waa la yihahdaa. Cell bodyga oo neuronka uu leeyahay waxaa loo yaqaanaa grey matter ayaa markaas loo yaqaanaa. Forming, kaasoo sameeya, cerebral cortex, xuub cerebrumka saaran ayuu markaasi u sameeyaa. Nerve cell bodieskaas laga helo superficial partiga oo ama qeybta hore ee cerebrumka uu leeyahay waxa waaye waxay sameeyaan cerebral cortex, yani xuub markaasi cerebrumka ku daboolan, and deep layers, iyo lakabyo markaasi qoto dheer, consist of, kuwaas oo ka kooban, nerve fibers. Nerve fibers waxaa la yihahdaa axoniska iyo white matter oo sidoo kale dendriteska loo yaqaano ayuu nerve fiberka uu markaasi ka kooban yahay. Marka lobes aynu eegna of cerebrum, qeybaha markaasi cerebrumka uu ka kooban yahay. The cerebrum, markaan ka hadlayno cerebrumka isaga, consist of, wuxuu ka kooban yahay, four lobes, afar lobe ama afar qeybood ama afar markaasi qeybo oo isaga gaar u ah ayuu ka kooban yahay, as shown in figure, sida marka lagu cadeynayo sawirkan. Aynu eegno marka sawirka. Qeybta waxaa loo yaqaana frontal lobe, waa qeybta markaasi hore waaye. Qeyb kale waxaa la yidhahdaa parietal lobe, waa qeyb markaasi qeyb sare xigta. Occipital lobe, meeshan al ayaa ka maqan. Occipital lobe waxa waaye qeybta dambe, temporalna waxa waaye qeybta hoose waaye. Marka soo qeybaha maskaxdu ama cerebrumka uu ka kooban yahay waa frontal, parietal, occipital iyo sidoo kale temporal ay kala yihiin Uu markaasi cerebrumka uu leeyahay. The main activities, marka activitieska ama nashaadaadka ay qabato waxaa loo yaqaana cerebrumka, nashaadaadka ama howlaha uu qabto maxay yihiin? Waxaa la yidhi there are, waxaa jira, three main activities with, la xiriira, cerebral cortex. Xuubka cerebrumka saaran saddex shaqo oo waaweyn ama saddex nashaad oo waaweyn ayuu markaasi uu qabtaa. Midda koowaad waxay tahay higher order functions, waa shaqooyin amaro ah oo aad u sareeyo ayuu qabtaa cerebral cortexiska. Shaqooyin functions waa shaqooyin, order waa amar, higher sareeya waay. So marka shaqooyin amaro ah oo aad u sareeya ayuu qabtaa cerebral cortexiska oo cerebrumka markaasi saaran. The mental activities waxa waaye howlaha ama nashaadaadka maskaxda ku dhaca. Involved, waxaa markaasi ku lug leh, in memory, xusuusta, sense of responsibility, waa dareenka mas-uuliyadda, qofkan in mas-uuliyad uu dareemo cerebrumka ayaa markaasi qaabilsan qofka. Yani haddii tusaale laga dhigo imaam masjid laga dhigo ama maamule iskuul laga dhigo ama macalin maadadan biologyga dhigaya laga dhigo, sense of responsibility ayaa galaya qofkan. Taasina qeybta ay kasoo baxdo waa cerebrumka. Thinking, fikirka, reasoning, sababeynta, moral decision making, yani waxa waaye go-aan qaadashada qofkan maskaxdiisa kasoo maaxanaysa, learning, barashada, intuba waxa waaye waa functions, waaye shaqooyin oo higher order ah oo amaro aad u sareeya ah oo ay qabtaan cerebrumka ay qabtaan. Qaybta labaad haddaan aadno, waxaa loo yaqaanaa sensory perception ayaa loo yaqaanaa. Waxa waaye dareenka markaas inay ogaadaan ayagu, yani waxa waaye inay gartaan waxa loo yaqaano dareemaha in markaasi ay qabtaan ayaa markaasi loo yaqaana sensory perception. So marka wuxuu yidhi including, waxay isugu jiraan yani ogaanshaha dareenka in la ogaado. Perception waxa la yidhahdaa ogaansho ama garasho ayaa marka loo yaqaana. Sensory perception marka garashada dareenka, including, waxay isugu jirtaa, the perception, garashada ama ogaanshaha, of pain, xanuunka jirkii in xanuun uu karto, waxaa markaasi shaqo ku leh cerebral cortexiska. Temperature, heerkulka, qandho ayaa jirta tusaale, waxaa markaasi shaqo ku leh waxa loo yaqaana cerebral cortexiska. Touch, taabashada, qof marka la taabto kadib cerebral cortexiska ayaa shaqo ku leh. Sight, aragtida, waxaa shaqo ku leh waxa loo yaqaano cerebral cortexiska. Hearing, maqalka, and smell, iyo urinta, intuba waxaa shaqo ku leh waxa loo yaqaano cerebrumka ayaa markaasi shaqo ku leh. So marka sensory perception ayaa marka loo yaqaana, waa garashada dareenka ayaa marka la yidhahdaa. Qaybta markaasi ugu dambeysa ee xarafka C waxa initiation, waa bilaabida, control, iyo xakameynta, yani shaqo in la bilaabo kadibna la xakameeyo. Yani waxaa shaqadaas qaabilsan waxa waaye waa cerebrumka waay. They initiate, ayagu waxay bilaabaan, control, ay xakameeyaan, skeletal muscle contractions, inay markaasi contraction ay sameeyaan, ay kala baxaan, ayna isku yimaadaan murqaha ku dhegan, qalfoofta ku dhegan. And therefore, sidaas daraadeed marka waxay noqonayaan voluntary movement waay, yani waxa way dhaqdhaqaaqyo markaasi ayaga la xukumayo waay. Marka waxaan filaya in cashirkan wax badan laga fahmay. Markana waxaan aadaynaa questions oo markaasi ah su-aalaha cashirka. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay define, waxaad qeexdaa, brain ama the brain, maskaxda maxaa la yidhaahdaa, inaad wax ka sheegi karto, qeex. Su-aasha labaad waxay ku leedahay how many neurons that the brain consists of, imise unug dareenside ayay maskaxdu ayadu ka kooban tahay? Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay how much the mass of the brain, waa imise cufka maskaxda marka laga hadlayo dadka daada ah waay, waa imise? Su-aasha afraad waxay ku leedahay what's the only food for brain cells, waa maxay cuntada keliya ay unugyada maskaxda ay isticmaalaan? Su-aasha shanaad waxay ku leedahay the brain, maskaxda markaan ka hadlayno, consists of, waxay ka kooban tahay, what, maxay ka kooban tahay, sheeg. Su-aasha shanaad ama su-aasha lixaad waxay yidhi the brain, maskaxda, consists, waxay ka kooban tahay iyada, the brain is volume, yani mugga maskaxda marka laga hadlayo, how, imisa ayay markaasi ka tahay. Qaybtan waxaan ka wadaa waa cerebrum ayaan ka wadaa qaybtan. Aan sii socono. Therefore there are, waxaa jira, three types, saddex nooc, of activities. Qaybtan haddaan ku noqono waa the cerebrum ayaa markaasi ka raba, waxay iyadu ka kooban tahay mugga maskaxda guud ahaan marka la fiiriyo cerebrumka meeqa ayuu markaasi ka yahay waay, waa 90 percentage, way iska caddahay. There are, waxaa jira, three types, saddex nooc, of activities ee nashaadaad ah kuwaasoo associated with, la xiriira, cerebral cortex la xiriira. What are they, maxay yihiin? Waxaan filaa markayna cashirkana wax badan laga fahmay. Intaynu kusoo gabagabeynayna cashirkeena, intaan ku kulmi doonaa cashirkana cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.